Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan marka hore salaan u gudbiyo shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Intaa waxaa ii dheer, waayahan walaac iyo walbahaar ayaa galay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, walaacaasoo la xiriira dicaayado aada u fara badan oo laga fidiyay shirka London ee ay qabanqaabisay Wasaaradda Betroolka iyo Macaadinta Soomaaliyeed iyo shirkaddii cilmi baarista looga diray shidaalka Soomaaliya inay ka diyaariso warbixin ku saabsan khayraadka ku jira dalka Soomaaliya, gaar ahaan shidaalka. Mid waa aaminsanahay oo inaan wax badan loo sheegin shacbiga, haddii loo sheegana ay u sheegeen mas-uuliyiin aan ahayn kuwii munaasabka ku ahay inay u sheegaan. Batroolka Soomaaliya oo kamid a khayraadka dalkeenu leeyahay waa hantida la hubo in saboolka looga bixi karo haddii laga shaqeeyo oo lasoo saaro. Waxaan aaminsanahay howlo aada u fara badan baa gashay. Dowlad walbana waxa ay dalka u qabato intay xukunka hayso taariikhday ugelaysaa. Hadday eed aheedna eedaas ayaa ugelaysaa, hadday wax fiican aheedna waxay ku faani kartay noqonaysaa. Xasuus ayay ii leedahay aniga shaksi ahaan dowladdii Allaha u naxariistay oo madaxweynaha ka Cabdullaahi Yuusuf Axmed oon ra-iisul wasaaraha ka ahay, oo dalkan soo gaarsiisay in wiila Soomaaliya, qarankii Soomaaliya dib ugu shaqeeyo. Sharciga batroolka Soomaaliya diyaarintiisa xukuumaddan ra-isul wasaaraha ka ayaa sameysay. 2006-dii ayaa la dhammaystiray. Xukuumad baa la marsiiyey, baarlamaan baa ansixiyey, madaxweyne ayaa dakareeta kusoo saaray. Sharcigaas inaan sameyno annagoo tabar yar oo cusub oo curdan ahna waxay aheeday inaan khayraadka Soomaaliya sharci lagu dhicin, oo horta aan sharci adduunka aan isaga xadadna aan yeelano, isla markaasna ummadda Soomaaliyeed wax loogu qaybiyo oo muwaadin kasta xaqi uu ku leeyahay uu ka helo, ama deegaan kasta ama maamul goboleed kasta. Shaksi ahaan waa ku faana anigu, waana ku farxaa markaan maqlo shidaal iyo sharci batrool. Sanadkii 2008-dii ayaa lagu sameeyey wax ka bedelid ama amendment. Bishii Agosto ee sanadkaas ayaa haddana la dhammaystiray wax ka bedelkii oo aan hayo sharciga hayo soona akriyay hadda inta aanan bixinin waraysigan. Waxaa kaloo xasuustaa in dowladdii ka horeysay dowladda madaxweyne Farmaajo ee madaxweyne Xasan Sheekh ay tallaabooyin muhiima qaaday ee ku saabsan xagga ka faa'iideysiga khayraadka dalka, gaar ahaan shidaalka iyo arrimaha la xiriira. Waxaan xasuustaa in madaxweynuhu uu hogaamiyey dowladdiisii in la sahmiyo khayraadka dalku leeyahay, gaar ahaan shidaalka iyo macaadinta ee gaaska. Shaqo aada u qiimo badan in laga qabtana waa aaminsana. Waxaan xasuustaa ra-iisul wasaaraha hadda xukuumadda hogaamiya Xasan Cali Khayre inuu ka ahaa khabiir ama howlwadeen ka soo shaqeeya barnaamijkaas berigii la bilaabay. Waxaa kaloon hadda la socdaa oon ka dherganahay in daraasadii shirkadii hawsha loo diray ay soo dhammaysay. Ujeeddada ugu weyn ee shirka London loo qabtana ay tahay in la bandhigo Soomaaliya horta maxay haysataa. Soomaaliya khayraad fara badan bay leedahay, shidaal bay haysataa, gaas bay haysataa, macaadin bay haysataa, bad dheer iyo xeeb iyo kalluun iyo haysataa, xoolo iyay leedahay, beer iyo webiyaal. Wax badan waa la taaban karaa oo dhulka ah, laakiin shidaalka iyo shuruucda la xiriirta iyo cilmiga la xiriiraahi waa ku cusub yihiin dalkeena. Sidaas darteed daraasad aada u dheer oo waqti qaadatay oon isleeyahay ugu yaraan dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh inay sanad iyo wax la jiro qaadatay, haddana labadii sane ee dowladda madaxweyne Farmaajo ee lasoo gabagabeeyey in la bandhigo horta Soomaaliya maxay haysataa, Soomaaliya shidaal ma haysataa, meeqay haysataa, xagguu ku jiraa, horta in la bandhigo.
In arrintaas marka la siyaasadeeyo aad baan uga xumahay ee lagu jahawareeriyey shacbiga Soomaaliyeed oon xog badan haysan. Hadday xog badan haysan lahaayeen ama intaan ognaha ogaan lahaayeen, waa hubaa inayna qayl dhacdeen, inaan dacaayado iyo brobagan dhaceen, inaan banaanbaxyo siyaasadaysan dhaceen, waa hubaa. Laakiin xogta haddaan la haysan, shacbiga siyaasi guracan wuxuu u sheegto waa qaadanayaan. Waa ka xumahay iyadoo waqti qabow lagu jiro in London iyo Yurub iyo inta la isaga yimaado la yidhaahdo waxaa la xaraashayaa betroolkii Soomaaliya. Arrintaasu aada iyo aaday murugo u leedahay. Waxaa la xaraashaa wax qiimo jabay oo la nacay ee wax fiican lama xaraasho. Marka ereyga xaraash la yidhaha xataa in loo nisbeeyo betroolka Soomaaliya ceegaaga ee la rabo ummaddan in saboolka iyo fakriga looga saaro, in xaraash lagu tilmaamo, horta aada baan uga xumahay. Waxaana ku talinayaa in laga waantoobo arrimahaas oo kale ayna dalka ka dhicin, ummaddan aan lagu jahawareerin. Mas-uuliyiin taqaana waxa aan ka hadlayo oo weliba iiga fara dhuudhubanoo dowladdii hore ee ka horeysa dowladda madaxweyne Farmaajo ka soo shaqeysa, inay iyagu ay alifaan in wax la xaraashayo, in wax la dhacayo, aada iyo aad baan uga xumahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka raaligelinaya runtii. In la bandhigo ee la yidhaha Soomaaliya intaas oo shidaal ayaa ku jirta badda iyo dhulkaba, ee loo diyaar garoobo sidii looga faa'iideyn lahay, lama yaqaano goormaa laga faa'iideyn karaa, ma sanad kadib, ma 5 sano kadib. Howlay rabtaa oo aqaana anigu processka loo maro iyo habraaca na sugaya. Sharcigii xataa looga shaqeyn lahay weli inuu baarlamaanka yaallo ayaa la wada ogyahay. Ma aha bilow oo waxaan filayaa waa isbedelkii ama amendmentigii saddexaad oo inta laga shaqeeyo baarlamaanka Soomaaliya hadda hor yaalla. Arrintaas waxaan qabaa marka in laga waantoobo, in mas-uuliyiintu ayna siyaasadooda ay kaga soo horjeedaan way dhici kartaa dowladda madaxweyne Farmaajo inayna ku dabaqin wax aan jirin. Waa laga daba tegayaayoo Soomaalidu waxay tidhahdaa beeniraad ma leh. Waxaan rabaa inaan marka mar kale hoosta ka xariiqo in arrinta London ka dhacaysa ayna xaraash ahayn, inay tahay bandhig daraasad dheer oo wakti badan iyo juhdi badan la geliyey ee tilmaamaysa Soomaaliya shidaalka ku jira xaggee ku jiraa, in misow gaari karaa cadadkiisu. Daraasadaas kadib ayay rabtaa haddana sharcigii baarlamanka yaalla in la ansixiyo, ee markii la ansixiyo kadib lagu howlgalo sida caadiga ah. Shirkadaha shidaalka adduunka waa loo bandhigaa wixii shidaal kusoo kordha adduunka. Nidaam baa jira iyo sharci caalami ah, mid dal walba u gaar ahaa jira. Marka dowladda dhexe ee federaalka madaxdeedii baa jirta oo aada u culus weliba, oo wasaaraddu ay dhinaca farsamada hogaamineyso, wasaaradda betroolka iyo macaadinta. Waxaa joogta ganacsatadii Soomaaliyeed oo xoog leh. Waxaa jooga wakiilo ka socda dowlad goboleedyada Soomaaliya oo kulligood ka qeybgelaya inay bandhigaas goobjoog ka ahaadaan, markhaantina ka ahaadaan waxaa dhacaya. Munaasabadda intaa la eg xajmigaas leh in laga been sheega marka aada iyo aaday u nasiib darro u tahay. Waxaana rajaynayaa inay shacbiga Soomaaliyeed dibadda dalka iyo gudaha meel kastoo joogaan inay ku qancaan intaas. Intaasu khaa'imiin maaha, waa mas-uuliyiin Soomaaliyeed ee heerar kala duwan, waa ganacsatadii Soomaaliyeed oo la rabay shirkadaha shidaalka adduunka inay la macaamilaan marka la gaaro soo saarka iyo ka ganacsiga iyo iibgeyntaba. Marka intaasoo Soomaaliyahoo muwaadiniinhu waxay u taagan tahay iyo dowladda federaalka in arrintaasu meel marto. Biyo sacabahaagaa looga dhirgaayo Soomaalida ku mahmaadaa. Soomaaliya haddii shidaal loo soo saaro, waxaan qabaa inay isbeddel weyn ka dhacayo, horumar inuu ka dhacayo, dalkeenu inuu barwaaqo noqonayo, loo soo shaqo doonan doono. Marka intii la geesinimo geli lahay ee la hambalyey lahay ee xataa haddii wax yar qaldamaan la toosin lahay, in dicaayadii barbagaan loo lagala hortago aada iyo aadaan uga xumahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa laga raaligelinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.